Daawadayaal, markana waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan kala iibsiga xoolaha ee magaalada Afgooye, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Xasan Saxafi.
Halkani waa suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo ariga oo ah waqtigan mid laga dareemayo sare u kac ku yimid qiimaha la kala siista ariga. Sare u kacan laga dareemayo kala iibsiga ariga ayaa waxaa sababa xiliyadan oo kale waqtiga adag ee lagu jiro iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ay biyo la'aan ka jirto. Dadka soo safriya xoolahana ay ku adkaato soo safrinta xoolaha iyo inay si fudud ku soo gaaraan suuqan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya qiimaha uu maraya kala iibsiga ariga.
Ilaa 3 milyan waa jiraa, beeca hoose oo 2 iyo 100 iyo 2 iyo 3-na waa jiraa. Nooc walba waa gadaa, kanoo kale hata 2 iyo 4 hadda gadoohaynaa sida oo suuqa hadda taalo. Laakiin wanka weyn ilaa 2 milyan iyo 2 milyan iyo 300 waa wankaana asagana weyn. Marka idaha intii ka hoose waa wankaas, wixii ka hoose waa wanan. Arigan wuxuu ka yimaadaa gobollada Baay iyo Bakool iyo muxuu ahaay kilinkii shanaadba waa ka yimaadaa.
Waxaad ka warbixisaa xaaladda ganacsi ee suuqa ariga degmada Afgoye.
Waxaan ka warbixinayaa degmada Afgooye anigoo joogo oo iri ku gato oo beecmushtari oo ganacsada magacayga waa Nafis Cabdi. Marka neefka ugu qiimaha badan, neefka ugu badan qiimihiisa 3,500,000 waaye. 3,500,000, 3,700,000, 2,500,000, 1,500,000, 1,800,000, saas waaye. Neefka ugu yar oo ugu raqiisa 700 oo ku jooga oo idaha ah.
Dadka sidee u iibsanayaan ariga?
Si wanaagsan iyo jow deganaa u iibsanayaan iyo si oo naxariis ay ku dheehan tahay.
Dadka aad ka iibisaan ariga ma reer Afgoye oo keliya mise Muqdisho iyo meelaha kale?
Muqdisho ay ka imaadaan, Afgooye ay ka imaadaan, Xamar ay ka imaadaan, gobollada Afgooye oo ku xeeraysana tuulooyinka ay ka imaadaan. Marka waxa waaye nawaaxiga dhan oo Afgooye ay ka imaadaan. Laakiin arigan aniga sidayda hadda aan ka ganacsada ari safarey oo leega aan ka keensado iyo burka aan ganacsado. Waa garatay umaleynaysa.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ayaa sheegay xiliyadan oo kale inaysan helin dad badan oo ka iibsada ariga, taasina ay keento in xoolaha dib loo celiyo.
Arigii hadda xoogaa beeciisii horta arigaa sida aan filayna horta uma socdo, laakiin saas ay tahay ariga hadda neefkii birima ah iyo neefkii sugunta ah iyo neefkii oo feerta ah haddaba waa kala bareys. Neefka birimaha hadda maanta wuxuu suuqa ka marayaa neef 2,200,000 ah, 2,400,000 ah. Saaka hadda aniga nin ari ganacsataan ahay, ari korka keena. Saaka arigayga badanaa waxaan haddeer gadnay mid 2,400,000 ah, mid 2,200,000 ah, mid 18 ah. Ariga kale oo dadkan hadda gataan waa beec adiga 13, 12. Marka kolley waa hadda dhulkaas idahana waa gooni, ariga waa dhowr qaybood, orgi waa gooni, ida waa gooni. Marka hadda intaasay wax marayaan.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.